Turkigu waxa uu weerar ka geystay waqooyiga waddanka Ciraaq. Sbain maanta oo qura dadkii ugu badnaa ayaa u dhintay cudurka coronavirus. Madaxweyne Donald Trump oo ka cabanaya telefishin caalami ah. Haddaba maxaa dhexmaray TV-ga iyo madaxweyne Donald Trump? Maamulka Yahuudda oo la ogaaday arrin in muddo ay qarinayeen, maxay tahay arrintaas? Cidhiidhiga cudurka korona caalamka ku haaya intee in la eg ayay sii socon doontaa? Iyana warbixin ayaan idinka haynaa. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Kulanka KNN. Waayahay, mar kale maalin wanaagsan meel walbo aad dunida ka joogtaan. Markan qodobada caalamka ee barnaamijka haddii aan fiirinona, dowladda Maraykanka ayaa ku bixinaysa dhaqaalihii ugu badnaa ee abad, weliba kaaga daranee tan iyo inta cudurka coronavirus uu caalamka uu aadka u saameeyey. Dowladda Shiinaha oo ugu horreysay dowladdii oo amaba dalkeed uu ka dilaacay markii ugu horreysay cudurkan, weli xitaa dhaqaalahaasi iskaba daaya mid u dhow xataa kuma aanay bixin. Laakiin Maraykanku waxa uu qorsheeyey 2 trilyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana lagula tacaalayaa in markaas wax badan lagu qabto ama looga qabto dadka cudurka la daala dhacaya ama weliba gobolada Maraykanka ee sida aadka uu cudurkan u saameeyey. Ilaa iyo hadda dalka Maraykanka waxaa cudurka coronavirus u dhintay 655 ruux ayaa u dhimatay, halka uu gaarayo marka laga hadlayo cudurkan coronavirus dalka Maraykanka. Weliba gobollo badan ayaa la sheegayaa in uu aad u saameeyey oo saameyn badan uu ku yeeshay tan iyo intii uu cudurkan dilaacay. Ha yeeshese marba marka ka dambeyso waa ay sii daraysay. Haddii aan ku laabto dadka cudurka u dhintay coronavirus waddanka Maraykanka, waxay gaarayaan 1050 qof ayay gaarayaan. Dadka hadda la daala dhacaya ama qabana waxa ay yihiin ilaa iyo 70,000 oo ruux oo u dhashay waddanka Maraykanka, kuwaas oo ku kala nool gobolada kala duwan ee Maraykanka. Waxaase ka mid ah meelaha uu aadka cudurkan u hayo ama uu aad dadka ugu soo radinayo magaalada New York la yidhaahdo, oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysana xarun wa, islamarkaana waddanka Maraykanka magaalooyinkiisa waaweyna ka mid ah. Waxaana jirta in golaha sanadka ee Maraykanka ay fariisteen, markaana weliba iyagoo xitaa aanan wax murana ku jirin, waxa ay si wada jira qalanka ugu duugeen in 2 trilyan oo dollar la siiyo qeybaha caafimaadka iyo kaalkaalayaasha, iyo sidoo kaleeto wasaaradda caafimaadka in lagu wareejiyo si loo helo dawo iyo qalab, islamarkaana dadka caafimaadka ka shaqaynaya ay u fududaato wixii marka ay u baahdaan in ay heli karaan. 2 trilyan oo dollar waxaa laleeyahay ilaa iyo in ka badan 25 gobol oo Maraykanka ka tirsan ayaa inta badan dhaqaalahaasi heli doona. Waxaana hadda meelo badan oo Maraykanka ka mid ah lagu soo rogay bandow. Sababtuna waxay tahay markii cudurka la ogaaday inuu marba marka kasii dambeyso aad u faafayo. Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay inuu ka walacsan yahay xaaladda cudurka coronavirus ee dalkiisa aadka ugu sii baaxaya. Marka laga soo tago dowladda Shiinaha oo cudurkan markii ugu horreysay uu ka dilaacay, waxaase kasii darnaa hataa Shiinaha, waddanka Talyaaniga oo noqday dadka ama kaalinta koowaad kaga jira dadka ku dhintay cudurka coronavirus. Sbain iyo sidoo kaleeto Iiraan ayaa iyaguna ka mid ah. Laakiin Trump waxa uu leeyahay waxaan ugu bixi karnaa oo qura arrinkan aan ugu bixi karnaa ama aan cudurkan ugu hortegi karnaa in dadkeennu aan taageerno, islamarkaana aan helno dawooyin casri ah oo lagula dagaalami karo ama tilaal. Tani ma daawan karno, mana aha wax la fiirsan karo dadkeennu in cudurka uu sidaan u galo, ayuu yidhi Master Trump oo hadlayey. Waxaana isagaoo si kaftana uu yidhi gabar markaasi uu la joogtay oo haweeneyda aqalka cad, shaqaalaha Aqalka Cad ka tirsan ama qof mas-uul oo Aqalka Cad ka tirsan la hadlayey, si kaftana uu yidhi: "Maadaama cudurka dalka uu ku jiro, armaad adiguba cudurka ku haya." Maxaase la arkaya Donald Trump oo kaftamaya oo markaasu intuu aad moodeyso sidii nin de hadlay oo meeshuu hadlay ka tagay oo kaleeto, dabadeetuna dib usoo laabanayo, aad u kaftamayo markii uu hadlayey. Laakiin dhanka kale Trump waxa uu sheegay in Maraykanku uu yahay dowlad awood leh, islamarkaana intii awoodeeda ay la tacaali doonto cudurkan. Hadda lacagtan ayaa waxay gaari doontaa 25 gobol wax ka badan oo gobolada Maraykanka, kuwaasoo weliba si aada u saameeyey coronavirus. Maraykanka oo keli ma ahane, dunida oo dhan ayuu dhibaato ku haya. Sbain maanta waxaa uga geeriyooday dadkii ugu badnaa, waxaana la sheegay in ay kor u dhaafayaan 800 oo qof maanta oo qura. Waxaana dadka guud ahaan Sbain uga dhintay cudurka coronavirus ay gaarayaan 4100 ruux. UK haddii aan u nimaadno, waxaa iyaguna dalka Ingiriiska ugu dhintay coronavirus 465 ruux.
Halka 909,500 oo kiis oo coronana la xaqiijiyey. Lacagtan Maraykanka ayaa waxay noqonaysaa tii markii dowladaha weliba laga hadlayo Yurub iyo China oo kaleeto tii uga badnayd oo cudur Maraykanka ka dilaacay ama guud ahaan caalamkaba qarash intaa la eg mar qura loo qoondiyo. Waxaana muuqata in dowladda Maraykanka markan ay isku dayeyso in ay aad ula tacaasho, laakiin cudurka weli maadaama hadda aanay daawo loo helinba, waxaad moodaa wuuba sii fidayaa oo dalal kale hor leh ayuu sii gaarayaa. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ka mid ah meelaha farta wadnaha ku hayo oo weliba isaguna kusii kordhayo, maalintiiba uu dad badan soo ridanayo. Waxaana la sheegay hadda Sacuudi Carabiya dadku soo riday cudurkan coronavirus inay gaarayaan 100 qof oo ama 90,000 oo ruux, in 900,000 oo ruux in markaasi ay gaarayaan Sacuudi Carabiya. Waxaana jirta in toddobaadkii ugu dambeya, inkastoo dalku uu bandow saaran yahay, haddana weli ay sii socoto ama ay sii kordhayso dadka cudurka soo ridanayo. Turkiga haddaan fiirino, dowladda Turkiga ayaa weerar argosi ah waxa ay ku qaaday kadib waddanka Ciraaq ayay weerarkaas ku qaaday, siba waqooyiga dalkaas. Weerarka dowladda Turkiga ayaa imaanaya kadib markii laba ka mid ah askarta waddanka Turkiga lagu dilay xuduudda Ciraaq iyo Turkiga ay wadaagaan, weliba dhinaca waqooyi. Waxaa halkaa jooga laba koox oo ay dowladda Turkigu dagaal adag kula jirto. Waa kooxda koowaad ee PKK la yidhaahdo, oo Turkigu iyadu aad ay isku u xilfaaltamaan, islamarkaana dhanka kale ee gobolada waqooyiga dalka Ciraaq aad ugu xoogan, weliba maamul goboleed xoogan halkaasi ku ah, laakiin kuwan hadda Turkiga uu la dagaalamayana garab ka helaya. PKK waxa uu Turkiga sheegay in weerar ay qaadeen diyaaradaha dagaalka ee xukuumadda Ankara ay ku dileen tiro uusan shaacin, laakiin waxaa lagu sheegay war lagu daabacay wasaaradda difaaca ee Ankara. Waxaa lagu sheegay in Turkigu aargoosi adag ama tallaabo adag uu ka qaaday kooxda argagixisada ah ee YPG, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xisbiga la yidhaahdo b kooxdan. Markaasu dowladda Turkigu ay aadka u xifaaltamaan ayay dowladda Ankara sheegtay in markaasi ciidanka militariga Turkiga uu tallaabo adag ka qaaday kooxda argagixisada ah ee loo yaqaano PKK. Waxaana sheegtay dowladdu in dagaalamayaal badan ay duqeymo ku dileen diyaaradaha xukuumadda Ankara. Gobolka waqooyiga ku yaala waddanka Ciraaq ayayna duqeyntani imaanaysaa. Labada xukuumadood, Baqdaad iyo Ankara, iskuma wanaagsana, inkastoo hadda colaad sidaas u weyn aanay dhex oolin, haddana markii ay timaado duqeymaha Turkiga uu ku hayo Syria iyo dhanka kale dalka Suuriya, ayaad moodaa in labada dowladoodba aan midna raalli ka ahayn tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda Ankara. Turkigu waxa ay sheegtay wasaaraddiisa gaashaandhigga in haddii ay kooxahan argagixisada ay isku dayaan in ay waxyeelayaan ciidanka qaranka ee Turkiga, tillaabo ay ka qoomameeyaan kooxahaas ay iyana markaasu ciidanka difaaca ee Turkigu ay qaadi doonaan. Argoosiga xukuumadda Ankara maha wax cusub, laakiin weli dowladda Ciraaq kama aanay hadlin wararka ay xukuumadda Turkiga ay ka geysanayso waqooyiga dalkaas. Turkigu waxa uu dagaal adag oo aad u dhib badan uu kala dhexeeyaa kooxahan ka dagaalama ee waqooyiga waddanka Suuriya, PKK iyo YPG, oo intaba marka laga hadlayo ahdaafta labada dhinac aanay sidaa u kala duwanayn, oo ay raadinayaan dowlad midnimo qaran oo ay Kurdiyiintu leeyihiin. Kurdiyiintan waa qabaa'il aad u ballaaran oo weli waxay degaan xitaa Iiraan, Ciraaq, Turkiga iyo Suuriya. Waxaase jirta in dowladahaas dhammaantoodba aanay diyaar u ahayn in markaasu ay isku yimaadaan oo ay dowlad noqdaan. Laakiin Ciraaq marka laga hadlayo, waxa ay biyihiin maamul goboleed aad u xoog badan oo waqooyiga dalka Ciraaq dega, islamarkaana hadda waxayba ka mid yihiinba. Weliba waxaa aad looga xasuustaa dagaalkii adkaa ee ay la galeen kooxda Daacish la yidhaahdo oo lasoo afjaray 2005 iyo 2007 iyo weliba 2019-kii aakhirkiisa lasoo 2019-kii bartamihiisa intii ugu dambeysay lasoo afjaray, iyadoo dagaalka xooggiisana 2017-dii ilaa iyo 16-dii 8-dii uu aad ugu socday wadamadaas. Haddase waxaad moodaa in weli inkastoo ay weeraro geysanayaan, laakiin labadaa dal hadda laga soo ama lasoo afjaray oo hadda dagaala sidaas usii badan aanay cururkaas ee Daacish la yidhaahdo aan halkaasi ku qaadan karin, maadaama ay hadda awoodda meesha joogto ay aad u xoog badan tahay oo Turkiga iyo Ruushiya iyo dowladdii ciidamada Suuriya iyo kuwa Ciraaq iyo kuwo kale iyaguna ay taageerayso Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay halkaasi joogaan. Laakiin markii ugu horreysay oo weer noocan oo kaleeta Turkiga uu ku geysto waddanka Ciraaq ma aha, laakiin waxa ay Turkidu aad uga soo horjeedaan, isla markaana ay dowladda Ciraaq ay aad uga dhaliilayaan in ay gabaad siinayso kooxo argagixiso ah oo ka dhan ah amniga waddanka Turkiga.
Diyaar waxaan u nahay inaan tallaabo ka qaadno, baabi'ino meel walbo ay joogaan, mana jirto ciddaan kaga gabanayno, ayaa lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay xukuumadda Ankara, wasaaradda difaaca gaar ahaan. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkeena kulanka KNN. Qodobo kale ayaa noo soo socda oo weliba ay ka mid tahay magaalo 2800 oo sano kadib inta hadda la helay, laakiin tikitka lagu iibsanayo markaad u goosanaysid ama aad dalbanaysid aad u maraysid qaab aadan u maraynin tikityada kale. Haddii aan Maraykanka dib ugu laabanana, waxaa shaqooyinkoodii maanta waayin doona 3.28 milyan oo u dhalatay dowladda Maraykanka, kadib markii lasoo rogay xaalad bandow ah oo guud ahaanba dadka lagu xukumay ama dowladdu ay sheegtay inaanay xaafadahooda kasoo bixi karin. Waayahay, Ciraaq haddii aan dib u fiirino amaan ku laabano, magaalada Baqdaad ee xarunta waddanka Ciraaq, weliba gaar ahaan meel ay ku badan yihiin diblomaasiyiinta reer galbeedka, ayaa waxaa lagu weeraray gantaalo. Ilaa ay hadda cidda sida dhabta ah weerarkaasi u geystay lama sheegin, laakiin laba gantaal ayaa ku soo dhacay gudaha magaalada Baqdaad, weliba gaar ahaan xarunta ama goobta loo yaqaano goobta Aqaaran ayaa loo yaqaana, waxayna ka mid tahay meelaha ay reer galbeedka diblomaasiyiintooda inta badan ay u badan yihiin ama ay ku yaalaanba safaaradaha shisheeye. Waxaana la sheegayaa in weerarkan ama gantaaladan oo ilaa hadda aanay jirin cid sheegatay, laakiin ujeeddadu ay ahayd in loola dan lahaa safaaradda Maraykanka ee ku taalla magaalada Baqdaad. Sarkaal dhinaca militariga ah oo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP waxa uu sheegay in ay tuhmayaan in weerarkaas loola jeeday safaaradda Maraykanka in lagu beegsado, qorshuhu sida ahaa, laakiin weli ma sheegin in weerarka ama gantaaladaasi ay ku dhaceen gudaha safaaradda Maraykanka iyo in kale. Wararka ka imaanaya magaalada Baqdaad waxa ay sheegayaan in keliya ay weerarkaas lasoo qaaday tan iyo markii hogaamiyihii ama sarkaalkii sare ee ka tirsanaa militariga dowladda waddanka Iiraan ee Qaasim Suleymaani lagu dilay magaalada Baqdaad, weliba garoonka caalamiga ah ee ku yaala magaaladaasi. Waxaa sii kordhayay duqeymaha lala beegsanayo goobaha oo dowladda Maraykanka ama ciidamada Maraykanka ay ka joogaan waddanka Ciraaq iyo sidoo kaleeto reer Yurub. Waxaa jirta dhowr mar, waxaa laleeyahay weliba tan iyo Oktoobartii aan soo dhaafnay 26 weerar ayaa lagu qaaday Maraykanka, gaar ahaan safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay waddanka Ciraaq iyo sidoo kaleeto ciidamada dalka Ciraaq jooga ee u dhashay waddanka Maraykanka. Tani bishaan aan ku jirno waa markii saddexaad oo weerar sidan oo kaleeto lagu qaadayo. Xukuumadda Washington ayaa dhowr mar waxa ay qaaday weeraro argosia, laakiin waxaad moodaa taasi inaan wax badan ka soo naasacadaan oo kooxahan weerarka ku qaadaya fariismaha militariga Maraykanka uu ku leeyahay waddanka Ciraaq iyo safaaradaha shisheeya weli waxaad moodaa inaanay dhaawacayso dhaawac u geysanaynin duqeymaha Maraykanka iyo beegsiga. Dhinaca kale, waddanka Yeman maanta ayaa laga joogaa 5 sana ayaa maanta laga joogaa markii ay xulafada dowladaha Carbeed ay waddanka Yemen galeen oo ay weerar ku qaadeen, xilligaas oo dabcan ahayd 2015-kii 26-kii bishii Maaj. Waxaa tan iyo markaasi dalka Yemen ka holciyay dagaalo sokeeya oo weliba ay ku lug leeyihiin, aan idhaahde, dowlado Carbeed oo ay horboodayaan Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Dagaalka oo markii hore u muuqday in xulafada Carbeed ay ku soo afmeeri karaan Xuutiyiintan bilooyin kooban ayaase hadda wax badan isbedeleen, oo 5 sana hadda laga joogo xaaladda waddanka Yemen waxa ay maraysaa meeshii ugu xumayd. Dalka intiisa badan 70% wax ku dhow waxa uu gacanta ugu jiraa Xuutiyiinta, habaha ugu badnaatay waqooyiga dalkaas. Intii dagaalku uu socday waxaa la sheegay inay dhinteen in ka badan 100,000 oo reer Yemeniyiina, oo reer Yeman aan idhaahde. Labada dhinac ee dagaalamaya iyagu si dhab ah looma ogo waxaa ka dhintay, laakiin waxaa iyagu laftarkooda la sheegayaa in aanay yarayn khasaaraha labada dhinac soo gaaray. Xulafada Carbeed oo itaal xoog la isbaday ayaa in muddo ah garaacaya magaalada Sanaca ee xarunta waddanka Yemen iyo goobaha ka agdhowdhow, laakiin taasi Xuutiyiintu baqdin kuma aanan abuurin, oo weliba waxaa dagaalka dhanka kale uu si weyn u saameeyey, marka laga reebo shacabka reer Yemen oo lagu qiyaaso in ka badan 24 milyan oo ruux, waxa iyana dhib aad u xoog badan kala kulantay weerarkaas Boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo waxaaba jirtay gantaalo dhowr ah oo la ogaaday keliya markii ay qasriga madaxtooyada Riyaad ay dul taaganaayeen, markaas oo laga hortagay oo hawada lagu qarxiyey. Waxaa kaloo jirta in shirkadda shidaalka ugu weyn ee Sacuudi Carabiya ee Aramco la yidhaahdo dhammaadkii sanadkii 2019-ka Khasaare xoogan loo geystay oo wax soo saarkii shirkadaas 50% hadduu hoos u dhacay, welina boqortooyadu ay kasoo kama laadahay. Dharbaaxada labaad oo Riyaadda ay la kulantay ayaa waxa ay ahayd mid markii askar ka badan 1500 oo Sacuudiyaan ah oo dagaal saacado qaatay oo aad u qaraaraa oo ka dhacay gobol ku yaalla waqooyiga, waqooyi bari ee dalka Sacuudiga lagula wareegay oo ay Xuutiyiintu soo weerareen. Dagaal qaraar oo muddo socday kadibna Xuutiyiintu waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen 1500 oo ka tirsan askarta boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana meelaha uga badan oo weerarku ka dhacaya ka mid ahaa Khamiis Mashaad, gobolka la yeerado iyo Najraan, kuwaasoo ku tiirsan xuduudda dalka Yemen uu la wadaago Sacuudi Carabiya dhanka bari. Waxaa kaloo jirta tan intii uu weerarka socday inay ku barakaceen 12,000 dad ka badan oo reer Yemeniyiina, kuwaasoo markii horeba nolosha qaati ka taagnaa ayaa waxaa u sii raacmay ama ugu darsoomay gantaalada aan loo meeldayin ee ay dhinacyadu isweedarsanayaan. Yemen waxa ay noqotay meel dal dagaaladu ay aad u aafeeyeen. Hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa dhowr mar ayay isku dayeen inay xaaladda la tacaalaan, laakiin weli kuma aanay guulaysan. Waxaana muuqata in hadda weli xulafada Carbeed ay ku guulaysan la'yihiin dagaalka ay kula jiraan dowladda waddanka Yemen. Waayahay, dhinaca kale haddii aan fiirinina, waa haddii dalalka Afrika madaxdooda tusaalahaan mararka qaar markay warbaahintu isqabtaan, durbe ay soo jiraan ama ciidan inta soo diraan warbaahinta la xirayo. Caalamka taasi ka duwan. Madaxweyne Donald Trump waxa uu aad uga cabanayaa telefishinka CNN la yidhaahdo oo laga leeyahay waddanka Maraykanka. Waxa uu yidhi Mr Trump mar uu hadlayey, "Telefishinkan dhib ayaan ku qaba," ayuu yidhi, "sababta oo ah tan i markii xaaskayga laga baaray cudurka ee coronavirus la yidhaahdo, aniga ayay arrintaasi aad ii saamaysay oo mararka qaar waxay abuurayaan," buu leeyahay, ama ay sheegayaan in aniga la igu karantiilo ama cagalka cad la igu dabcan aan markaa galo xaalad karantiil ah, maadaama gabadhay ama xaaskaygaba cudurkaa laga baaray in anigana karantiil la igeliyo. Telefishinkan ma aha markii ugu horreysay, ayuu leeyahay madaxweyne Donald Trump, warar noocan oo kaleeta ay sheegayaan. Dhib ayaan ku qabaa warbaahinta Maraykanka guud ahaan, laakiin waxa uu sheegay in telefishinkan uu markaas uu abuurayo xaalad aan loo joogin iyo waxa uuba cadow ku yahay, ayuu yiri, TV-gan xaaladda caafimaad ee aniga iyo qoyskayga. Waayahay, kolley dal Afrika hadduu ahaan laha waaba lasoo xiri lahaa warbaahintaas. Dhanka kale haddii aan fiirino cudurkan COVID-19 la yidhaahdo, haddii aan dadku uu ku dhacay tan in markii uu qarxay, waxa ay gaarayaan baa laleeyahay 471,794 total dadku uu ku dhacay. Dadka saacadihii ugu dambeeyey kiisaska la heleen waxayba ka badan yihiinba, waaba dad aad u badan oo kumana iyaguna gaaraya, laakiin waxaa u dhintay baa laleeyahay 21,297 qof ayaa guud ahaan caalamka uga dhimatay. Kun toban iyo 1,114 markii guud ahaan inta caalamka uu cudurkan uu inta ku dhacay uu bogsooday waxay gaarayaan 114,703 qof ayay gaarayaan inta uu ku dhacay. Inta hadda la daala dhacaysana waxay gaarayaan 335,794 qof ayay iyaguna gaarayaan. Kuwa hadda looga shakiisan yahay ama baaritaanka uu ku socdana 14,795,000 oo qof ayay markaa iyaguna gaarayaan ayaa laleeyahay. Waaba xaalad aad u dhib badan markii laga hadlayo cudurkana. Tan iyo markuu uu dilaacayba waxaa jirta in aad uu dunida uga faafayay. Maamulka Yahuudda ee Israa'il waxaa jirtay in in badan ay qarinayeen in cudurkan si weyn uu Israa'il ugu dilaacay, laakiin hadda wargeeska la yidhahdo Middle East ayaa waxa uu qorayaa in dadka cudurkan uu soo rotay maalmihii ugu dambeeyey weliba Israel hadda ay marayaan 2,495 ruux ay gaarayaan. Maanta oo keliya yaa waxaa laga soo werinaya Israel, maamulka Yahuudda, in laga helay 126 kiis oo cusub oo cudurka coronavirus. Waxa uu wargeeska soo xiganaya warbixin sir ah oo uu helay oo markaas wasaaradda caafimaadka ee maamulka Yahuudda laga helay oo si qarsoodi loo helay, laakiin waxaa la sheegayaa in 41 ka mid ah dadkaas hadda weli shaki uu ku jiro, 62 qof, 66 qof kalena waxaa la sheegay inay ka bogsadeen. Laakiin Israel waxa ay ka mid tahay meelaha inta cudurka laga soo sheegay haddana sida weyn marka aan loo saan loo malaynba intaan inuu faafay cudurkan uu gaaray. Marka waxaa kaloo jirta magaalo ku taalo ama goob dalxiis oo ku taalo waddanka la yidhaahdo Ruushka, aan idhaahda Shiinaha, oo weliba kaaga darana waxaa la helay baa laleeyahay goobtan dalxiis muddo hadda laga joogo ka hor intaan cudurka coronavirus dilaacin, tusaalaan 4 bilood ka hor Inkastoo dadka baadagoobayay meeshan ay muddo dheer ku raad joogaan, haddana waxaa la helay baa laleeyahay meel aad dalxiiska ugu wanaagsan oo weliba 221 ilaa iyo 206 ka hor dhalashada Nebi Ciise calayhi salaam ayaa waxaa laleeyahay ayay waxay ahayd goob aad markaa uu ka talin jiray nin la yidhaahdo Musalim la dhihi jiray oo markaa Chines ahaa. Waxaana laleeyahay waxa uu ahaaba boqorkii ugu horreeyey ee halkaas in muddo ah ka talin jiray. Waxaa hadda laakiin hay-adda Qaramada Midoobay dhanka waxbarashada ama sidoo kaleeto u qaabilsan waxyaabaha dhaqanka iyo noocaas oo la yidhaahdo UNESCO waxa ay sheegaysaa in tani ay tahay amaba ay suurtagal tahayba halkan in laga dhiso macad caalamka oo dhan marka loo fiiriyo loo soo doonto waxyaabaha qadiimiga ah. Sawiro lasoo dhigay ayaa waxay muujinayaan ninka boqorka ah oo gebigiisu ay ku qoofalan yihiin biro. Dabcan berigaas la isticmaali jiray oo dadka dhan xitaa maahane dadka boqorada ama taliya ay aad u isticmaali jireen. Laakiin kaaga daran tikidkeeda markii aad goosanaysid, dowladaha qaar caalamka waxaa inaad safaaradoodii tegtid ama aad codsatid, laakiin qasab waxaa baa laleeyahay inaad marka ugu horeeyo codsigaagu uu noqdo inaad ku darsataa meel gaar ah, welibana dhaqaale lagaa qaado, dhaqaalahaas oo weliba ka badan kan dalxiisayaasha caalamiga ah ama dalxiis waxyaabahan meelahan dadku ay u dalxiis tagaan laba mar ama saddex mar ka badan. Waxaa kaloo la sheegay in maalinkiiba looga talagalay inay soo booqdaan ama ay soo booqanayaaba 800,000 oo ruux, laakiin markii cudurka coronavirus iyada oo furitaanka uu ka dhiman yahay oo keliya wax bil ka yar ayaa la yidhi waxaa dilaacay cudurkan. Sidaa daraaddeed waa la xiray, laakiin waxa uu dowladda Shiinaha waxay sheegtay in ay rajaynayso dhowaan in dib loo furi doono haddii xaaladda cudurka coronavirus oo hadda caalamka fara ba'an ku haayo markaas uu sii xaaladiisu sidan u dhaamato.